الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota ayaa si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidul Adxa. Munaasabada tukashada salaada ciidda oo ay soo qabanqaabiyeen culimada masjidka Daarusalaam oo ku yaala isla magaalada Burnsville ayaa ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee Burnsville High School. Kumanaan ka mida ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Burnsville iyo nawaaxigeeda ayaa isugu yimid goobtaasi si ay u ogaan tukashada salaada ciidda, kuwaasi oo aada wejiyadooda ka dheehanaysay farxad, iyagoo midba midka kale ugu hambalyeynayo munaasabada ciidda awgeed. Kadib markii ay soo idlaatay tukashada salaada ciiddu, telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii kasoo xaadiray munaasabada tukashada salaada ciidda si ay u cabiraan dareenkooda ku aadan munaasabada ciidda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ugu horreyn waxaan halkan ugu mahad celinayaa Guuleed Ibraahim iyo Horn Cable TV munaasabadan ay nagala soo qayb galeen Ciid al Adxa magaalada Burnsville. Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waxa aan runtii hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel aad joogtaanba farxad ku ciida, kullu caam wa antum bilkheer.
Annagu waxaanu ku ciidnay maanta Burnsville oo ka mid ah gobolkan Twin Citieska suburbankeeda ah. Waa ciid wanaagsan bay ahayd, Soomaali badan saaad u jeedaan. Marka waxaan idin leenahay ciid mubaarak meel walba ood joogtaan. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inugu wada gaadhsiiyo.
Waxa weye meel kastaa joogta waxaan leenahay ciid mubaarak. Maanta waxaan ku tukannay waxa weeye Burnsville High School oo magaalada Minnesota. Maanta waxa weeye ol hore, maalmihii hore waxaan iskugu jirnay laba van baana qaadi jiray, iskugu jirnay waqtiyada hore, laakiin maanta meel la kala istaagan la waayay. Runtii farxad bay ahayd maanta in waxa weeye weliba ciiddii hal bay ahaan jirtay, maanta saddex baan ku tukannay. Marka waxa weeye Ilaahay caafimaadteeda tanteeda aan ugu gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak, my family, my friends, cid walboo taqaana magacayga iyo muuqayga. Waxaan leeyahay dhammaanba ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay ku nool yihiin. Ciid mubaarak. Waxaan ku yiidnay magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota.
Ugu dambeyntiina waxaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable la hadlay Sheekh Cusmaan Cali oo kamida culimada waaweyn ee gobolka Minnesota, kana mida mas-uuliyiinta masjidka Daarusalaam, isagoo hambalyo u diray dhammaan ummadda islaamka ah, sidoo kalena u duceeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibtu haysato, isagoo Alle uga baryay inuu ka dulqaado dhibta. Waxaanu yidhi:
Waxaan ku ciidaynaa high schoolka ama dugsiga sare ee Burnsville, Minnesota baan ku ciidaynaa. Ciidan waxaa soo diyaariyey masaajidkeenna Masjid Daarusalaam Cultural Center ee Burnsville ku yaalla soo diyaariyey. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyana waxaan u diraynaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaanba, muslimiinta o dhan waanu hambalyaynaynaa. Ciidukum mubaarak baan leenahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale ummaddeenna Soomaaliyeed gaar ahaan waan hambalyaynaynaa. Ilahayna waxaan ugu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dowlad xoog badan oo ma garanaysa ummadda cadaalad u samaysa oo qiimo leh oo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo, dhibaatooyinka iyo culaasyada jiran Ilahay uu ka dulqaado. Ilahayna waxaan ugu baryaynaa subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo wanaag inuu Ilaahay waafajiyo. Walaalaha Horn Cable ayagana waa mahadsan yihiin maanta runtiina soo booqday ciidda iyo masaajidka meesha ciidda uu ka soo yani qabanqaabada uu sameeyey soo booqday. Insha Allahu tacaala aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Jazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum.
Guuleed Maxamed Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota.